Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo.
Soomaaliya oo ka naxday aqoonsiga Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin cad u diray Itoobiya, Xamse Cabdi Barre oo go'aan la yaab leh ka gaaray Muuse Biixi, hanjabaadna hawada u mariyay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubnaha kala duwan. Tallaabo ka dhan ah safiirka Itoobiya oo lasoo jeediyey, xogtii ugu dambeysay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Soomaaliya oo deg deg ugu yeertay safiirkeeda soona saartay qaraaro culus. Daawada si aad muuqaalkani u daawato, share garee, asxaabtaada gaarsiiya. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, guulaha ciidamada qaranku ay ka gaarayaan howlgallada socday iyo guusha Somaliland. Hagaaga falcelin xoogan ayaa ka dhalatay go'aanadii baarlamaanka iyo sidoo kale in Somaliland aqoonsi caalami ay hesho, waxaana taasi ay abuurtay in baraha bulshada si xoogan saacadihii lasoo dhaafo loogu dhaliilo Somaliland, iyadoo buuqii xooganaa uu abuurmay. Somaliland ayaa mar keliya siisay siyaasad aan qorshaheeda hore loo arag, siyaasadaas oo abuurtay in falcelin xoogan ay ka dhalato. Soomaaliya ayaa ka naxday aqoonsiga degdega ee Somaliland ka heshay Itoobiya, taas oo noqotay tii ugu saameynta badneed saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan baraha bulshada waxaa ugu saameynta badnaa dacalada adduunyada Itoobiya iyo Somaliland, maadaama Somaliland aqoonsi caalami ay ka heshay dhanka Itoobiya. Waxay taasi abuurtay in baraha bulshada si xoogan loogu haysto iyadoo la taageerayo Itoobiya amaba Somaliland. Dadka Soomaaliyeedse waxay ka fajaceen go'aanka aqoonsiga ay ku heshay Somaliland. Dadka Soomaaliyeed si degdeg ah ayay ugu falceliyeen durba heshiiskii Addis ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Korneel Abiy Axmed, kaas oo dhigaya in Somaliland ay dekadii saldhig ciidan siinayso Itoobiya. Waxaa la aruuriyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa oo ka dhiibtay baraha bulshada aragtiyo kala duwan, kuwaasoo abuuray guux xoogan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa durba shir deg deg ah ka yeeshay, shirkaas oo ay kaga arrinsadeen xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, tan Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan go'aanada la qaadan karo. Ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxda ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si aad ah kaga falcelinayay. Madaxweynihii hore ee Farmaajo oo ahaa saaxiibka Abiy Axmed ayaa ka mid ah dadka ka carooday tallaabta uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo sheegay in uu Somaliland hadda ka helay bad. Sidaas oo kale baraha bulshada oo dhani waa isqabsatay taas. Xukuumadda Soomaaliya ayaana kadib deg deg ugu yeertay safiirkeeda, taasoo abuurtay jawi ka duwan midkii dadka bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay baalmartay shuruuc caalami ah, taasoo keentay in Somaliland aqoon ay hesho, balse Soomaaliya waa ay ka naxday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa xubnaha fariinta culus u diray dowladda Soomaaliya, waxaana si kulul ugu hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Balse intaanan Xasan aadin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada ayaa wacad ku maray difaaca madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilli Itoobiya ay Somaliland la gaartay heshiis afgarada oo ay ku dooneyso dhulbadeed. Xamse oo ka hadlaya kulankii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ayaa sheegay in marnaba dowladda federaalka aysan ka laaban doonin difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan u xaqiijinayaa inay naga go-an tahay difaaca dalka. Taako ka mid ah barigeena, baddeena iyo cirkeena laguma soo xadgudbi karo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka difaacayaan weji kasta oo sharci ah, iyadoo ay dowladda kaashanayso shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan awoodnaa oo horey usoo awoodnay inaan difaacno dalkeena. Wax laga cabsado ma yaalo. Waxaan rabnaa markan inaan la midoobo oo wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda laga tago oo aan difaacno dalkeena oo aan difaacno qaramadeena iyo gobonimadeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed midnimo, inay u midoobaan difaaca dalkooda, dhammaantoodna ay u istaagaan inay difaacaan dalka. Xukuumaddana waxay ka go-an tahay in arrintaasi ku hogaamiso, ayay yidhaahdeen xukuumadda Soomaaliya. Sida muuqata, aqoonsiga yeeshay Somaliland waxay abuurtay hadalheyn badan. Waxa uu intaas Xamse ku daray dadka ku mashquulsan xilligan Soomaalida dhexdeeda ee micnaha badan lahayn. Waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa ee halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa oo dalka la difaaci lahaa. Hadalka Xamse ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk ee meel adag ka tagtay heshiiska, iyadoo ka naxday go'aanka ay qaateen, waxaana taasi ay abuurtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si kulul uga hadlo heshiiska dhinacyada Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxsan kulankii baarlamankana sheegay in uu ka hadlay heshiiskii uu ka naxay Addis Ababa ku saxiixeen Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inaysan jirin cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ay bixiso, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii lagu gaaray Addis. Cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ah inay bixiso, awoowayaasheena iyo aabayaasheena ayaa diiday, annagana intaan nooleen ayaan diidnay. Waxa ka dhacay Addis Ababa 1dii Janawari 2024 sinaba dhaqalgal kuma noqon karaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu Abiy ugu digay inuu heshiiskaas ula galay Muuse Biixi uu wado federaalka ha joojiyo ama maamul goboleed ha joogo, qof taako ka mid ah Soomaaliya idin siin karo ma jiro ee ha ku kalsoomin, ayuu yidhi. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay: Soomaaliya Soomaali baa leh, waan u dhimanaynaa waana difaacaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale soo hadal qaaday aqoonsiga ay sheegtay in Somaliland ku bedelinayso dhulbadeed ayaa sheegay in Itoobiya aysan bixin karin aqoonsi caalami ah. Walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idinma siinayso, idinma hayso aqoonsi, idinma siimi doonto. Haddii aad tidhaahdaan aqoonsi jirona ma aha, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan oo meel adag kasoo istaagay kana naxay dhulbadeedka Itoobiya ay ka heshay Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa ganafka ku dhufatay heshiiskaas, waxaana muuqda in heshiiskaas uu abuuray buuqa xoogan. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay deg deg ugu yeertay safiirkeeda Itoobiya, soona saartay qaraar taasoo keenay inay kala tagaan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir ku yeeshay xafiiskooda ayaa qaraar xasaasi ah kasoo saaray heshiiska Addis Ababa ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Afhayeenka xukuumadda oo warbaahinta la wadaagay go'aamada kasoo baxay shirka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ayaa shaaciyay in Soomaaliya si degdeg ah ugu yeertay safiirkeeda Itoobiya. Iyadoo arrintani laga jawaabayo, waxaa la tashi degdeg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada oo shir yeeshay. Qaraarka xukuumadda ee heshiiska Somaliland Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya heshiiskii Addis Ababa ay ku gaareen Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda federaalk waxay si adag u diideysaa oo si cad uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee Itoobiya ku sheegatay inay sharci darro heshiis is-afgarad ah kula gashay maamulka Somaliland gobolada waqooyi ee Soomaaliya, yidhi afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo la wadaagay qaraarkaas warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshiyaha iyo xasiloonida gobolka. Waxay xadgudub iyo faragelin qaawan ku tahay madax banaanida, gobonimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkaas. Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa siisay Itoobiya, sidoo kalena waxay ka dalbatay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, ururada Jaamacadda Carabta iyo saaxiibada kale ee daneeya saaxiibada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka inay Itoobiya ku cadaadiyaan inay kasoo noqoto xayndaabka caalamiga. Dowladdu waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika inay qabtaan kulamo degdeg ah oo loogu arinsanayo xadgudubkii faragelinta Itoobiya ee ka dhanka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dhigiisa Somaliland Muuse Biixi ayaa magaalada Addis Ababa ku kala seexday is-afgarad Memorandum of Understanding taariikhi ah oo ah mid iskaashi wada shaqeyn labada dhinac ay yeelanayaan. Nabadgelyo daawada.